Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Talaado, bisha Nofembarna waa 30, sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo sheegay inuu dagaalkii dalkaasi Itoobiya dhammaaday, islamarkaana fariin u diray kooxda TPLF-ta, iyo diyaaradaha aan cidina wadin ee dowladda dalka Itoobiya oo duqeymo culus ka wada magaalada Makale, iyo madaxda Tigrayga oo la sheegaya inay ka guureen magaalada Makale. Kooxda TPLF-ta oo waraaq u qortay Qaramada Midoobay, iyo dagaalo culus oo lagu dhammaaday oo ka socda gobolka Axmaarada, magaalooyinka Shawa Robit iyo Gashena. Dalka Suudaan, magaalo madaxdiisa Khartuum, waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isku bedelay janaal ciidan ayaa ku sugan gobolka Axmaarada, ayaa baryahanba ku sugnaa gobolka Axmaarada, islamarkaana halkaasi ka hogaaminayay dagaalo adag oo ciidamada dowladda Itoobiya ay ku wajahayso kooxda TPLF-ta, kadib markii uu sheegay inuu soo cidhibtiray kooxda TPLF-ta gobolka Canfarta. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku sugan dhul buuraley ah, islamarkaana u muuqday inuu yahay goobaha hore ee dagaalka gobolka Axmaarada ay ku wajahayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya kooxda TPLF-ta, ayaa usoo diray fariin culus kooxda TPLF-ta, isaga oo sheegay in dagaalkii dalkaasi ka socday uu ku dhow yahay gabagabo, islamarkaana kooxda TPLF-tu ay hadda yihiin kuwo aan waxba iska dhicin karin. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in gacan ku haynta magaalooyinka Axmaarada oo ay soo geli doonto gacantooda goordhow, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in magaalooyinka Gashina iyo Lalibela iyo weliba Shawa Robit ay yihiin magaalooyinka saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan. Waxaanu sheegay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in kooxda TPLF-tu ay haatan tahay koox daciifa, islamarkaana aan waxba iska dhicin karinin. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa baryihii u dambeeyeyba sheeganayay gowlo isdabajooga oo ay ka gaadhayeen furimaha dagaalka, iyagoo sheegtay inay horey ula wareegeen magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Canfarta, islamarkaana lasoo afjaray dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ee ka socday gobolka Canfarta. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa haatan u wareegay gobolka Axmaarada, waxaanu isla maantaba sheegay in magaalooyin dhowr ah ay gacantooda soo geli doonaan, isaga oo sheegay in dagaalkii dalkaasi ka socday uu ku dhow yahay gabagabo, islamarkaana uu dhammaaday qayb ahaantiisa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa kooxda fallaagada ah ee TPLF-ta ugu baaqay inayse soo dhiibaan, islamarkaana ciidamada dowladda dalka Itoobiya aanay haatan wixii ka dambeeya u babacdhigi karaynin. Dhanka kale, kooxda TPLF-ta oo iyadana tabarteeda aan yaraysanaynin ayaa sheeganaysa guulo kala duwan, waxaana kooxdaasi ay sheegtay inay dagaaladii u dambeysay aanay ku jabin, islamarkaana ay isdifaaceen. Balse kooxda TPLF-ta ayaa haatan u muuqataa mid difaacanaysa goobaha ay horay ugula wareegtay ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, iyadoo weerarada ugu badan ay qaadayaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo haatan uu dagaalka kula jiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Dhanka kale, duqeymo culus ayaa ka socda magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi la sheegayo in magaalada Makale ay martigelinayso duqeymo culus oo uga imanaya dhanka ciidamada cirka dowladda dalka Itoobiya oo adeegsanaya diyaarado aan duuliyo lahayn. Waxaanay magaalada Makale noqotay baryahan dambe bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo dhowr jeer oo hore ay duqeymo culus ka geysteen ciidamada dalka Itoobiya. Magaalada Makale ayaa la sheegayaa in duhurnimadii maanta lagu qaaday weerar culus oo dhanka cirka ah. Wararka laga helayo magaaladaasi ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay horay u banaysay magaalada Makale, islamarkaana ay ka guureen madaxdii maamulkaasi oo horey ugu sugnaa magaalada Makale, islamarkaana la sheegay in dhowr jeer oo hore lagaga dhaawacay madax ka mid a kooxda TPLF-ta, qaarna lagaga dilay. Waxaana la sheegayaa in haatan ay kooxda TPLF-ta madaxdeedu ay ka maqan yihiin magaalada Makale, islamarkaana dowladda dalka Itoobiya bartilmaameedkeeda uu yahay magaalada Makale, duqeymana halkaasi ay ka geysanayso. Inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeymaha magaaladan oo ah magaalo go'doonsan, islamarkaana aanay ku sugnayn wax soo tabiye ah ama halkaasi kasoo warrami karaya, khadadka telefoonka iyo kuwa internetkuna ay ka go'an yihiin magaaladaasi. Balse ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaa horey u sheegay in bartilmaameedka magaalada Makale uu yahay mid lagu burburinayo kaydadka hubka ee kooxda TPLF-ta, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda kooxdaasi.
Balse kooxda TPLF-ta ayaa horey u sheegtay in duqeymaha ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay waxyeeleeyeen dad shacaba, islamarkaana lagu burburiyey goobo dad shacaba ay ku sugan yihiin. Wararka dalka Itoobiya ayaan weli ku jirnay. Ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa maanta weeraro culus ku qaaday magaalada Shawa Robit oo baryahanba ay dagaalo ka socdeen, islamarkaana ciidamada Axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka horay difaac looga dhigtay magaalada Shawa Robit, islamarkaana loo diiday inay gudaha u galaan. Waxay mar kale maanta weerareen magaalada Shawa Robit. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo u muuqday inuu ku sugan yahay meel aan ka fogeyn magaalada Shawa Robit ee ku taalla gobolka Axmaarada ayaa la sheegay in halkaasi ay wax yar u jiraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana ay la wareegi rabaan saacadaha soo socda, balse ma jirto warar dhexdhexaad ah oo halkaasi laga heli karayo. Waa sheegashada dowladda dalka Itoobiya, balse ma jiro war ka soo baxay dhinaca kale kooxda Oromada ee Ola oo magaalada Shawa Robit gacanta ugu hayay horay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo haatan usoo wareegay gobolka Axmaarada ayaa la filayaa in halkaasi uu ka furi doono furimo colaadeed oo aad u adag, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka Itoobiya la filaya inay horumar ka sameeyaan halkaasi. Balse ciidamada TPLF-ta iyo kuwa Oromada ee Ola oo ku sugan gobolka Axmaarada magaalooyin ka mid ah ayaa la filayaa inay iyaguna difaac xaggooda galaan, islamarkaana ay iska difaacaan weerarada uga iman doono ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, kooxda TPLF-ta ayaa waraaqa toosa u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ay ku sheegeen inay kaga cabanayaan saddex dowladood oo Islaam ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay faragelin qaawan ku hayaan gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana ay sheegeen inay toos uga qayb qaadanayaan dagaalada u dhexeeya iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanay sheegeen kooxda TPLF-tu in wadamadaasi ay hub iyo saanad iyo weliba ciidamo ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka dalka Itoobiya. Wadamada ay sheegeen kooxda TPLF-ta waxaa ka mid ah waddanka Iiraan, Turkiga iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Wadamadaas oo ay sheegeen in saddexdaas waddan ay kula jiraan dagaalka dalka Itoobiya ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, islamarkaana lagaga soo horjeedo kooxda TPLF-ta. Waraaqdan cabashada ah ee ay direen kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay toos ugu direen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaa ku saxiixnaa hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael. Telefishinka Al Jazeera ayaa horey u baahiyey in Imaaraadka Carabtu uu hub iyo saanad geeyey dalka Itoobiya, islamarkaana ciidamada dalka Itoobiya uu u qeybiyey hub culus oo ay kula dagaalamaan kooxda TPLF-ta. Waxaana la filayaa in warbixinada ka soo baxayay warbaahinada dibadda ay horboodayaan warbixintan cabashada ah ama waraaqdan cabashada ah ay direen kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay u direen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Haatanna aan eegno dalka Suudaan. Dalka Suudaan oo baryahanba ay ka socdeen rabshado iyo weliba mudaharaadyo culus ayaa lasoo sheegayaa in maanta dad cadhaysan ay isku hareereeyeen madaxtooyada looga arrimiyo dalkaasi, kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxaana la sheegay in laga saaray saddex wasiir oo la sheegay inay ahaayeen kuwo ka yimid dhanka shacabka. Dalka Suudaan oo ay weli ka arriminayaan milatariga xoogga kula wareegay ayaa weli waxay wajahayaan rabshado iyo dhibaatooyin xooggan oo ka socda dalkaasi. Waxaana ilaa iyo haatan ay ka socdaan dibadbaxyo iyo weliba rabshado xooggan agagaarka madaxtooyada looga arrimiya dalkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ciidamada dalka Suudaan oo iyagu la wareegay xukunka dalkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa wararkii naga soo gaadhayay guud ahaanba caalamka. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.